Magacaygu waa Jamaal Daahir Shirdoon, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Wadani ee Maraykanka. Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaya magaalada Boorama. Waxaana kaga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo ah arrimihii aan u nimi haddaanu nahay muraaqibiintii xisbiga Wadani ee waddanka yimi. Waxaan qodobada ugu horeysan ka hadlaya waxay tahay inaan maanta runtii arrimaha gobolka Awdal ku wareegsan aan ka hadlo iyo xaaladda gobolka Awdal ku jirto, maadaamaan muddo imika gobolka Awdal joogay, halkana aan arrimaha bulshada u horgelayay. Horta runtii waxaan marka u horeysa uma sheegaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan in gobolka Awdal 95% uu yahay xisbiga Wadani. Taasina waxaa caddaynaysa isku soo bixi shantii cishe lasoo dhaafay oo imika 2 maalmood keliya ay harsan yihiin ayaa caddaynaysa sida bulshada ugu soo baxday. Waxaan kaloo halkan imika aan rabaa inaan u sheego wasiirada had iyo jeer gobolka Awdal la siiyo ee xukuumadihii hore siin jireen, siiba xukuumadda Kulmiye ay siin jirtay, inay ahaayeen wasiirada ugu liita afta ah xisbiga Wadani. Markaa waxaan anagu ballan qaadaynaa in gobolka Awdal haddii ay bulshada ku nool aan ugu bishaaraynaynaa in xisbiga Wadani uu ka bedeli doono in wasiiradii ugu maaragtay saaqidsanaa ee had iyo jeer kuwa D-da iyo F-ta, ardaygu markuu saaqida D iyo F baa la siiyaa, in xisbiga Kulmiya uu siin jiray wasiirada gobolka Awdal kasoo jeeda wasiirada ugu hooseeya ama ay F-ta ama D-da ah, sida arrimaha bulshada iyo boosaha iyo kuwaas oo weliba aan ahayn kuwa shaqeeya. Markaa waxaan halkaas ka caddayn doonaa annagu haddaan Wadani nahay inaanu kor usoo qaadno oo aanu gaarsiino hee A iyo B oo wasiirada ugu muhiimsan sida kamaaliyadda iyo ka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, kuwaasoo kale in gobolka Awdal uu heli doono insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kaloo xisbiga Wadani anagu ballan qaadaynaa in aanu dastuurka Somaliland furi doono oo xisbiga Wadani markuu talada qabsado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu madaxweynuhu furi doono insha Allah bismillahi kariim, si gobolka Awdal uu u noqdo gobol saamigiisii ugu habboonaa uu ka helo haddii la saami qaybsiga. Waayo reer soo Awdal waxa way muddo dheer bay xukuumadda Kulmiye ku dulmisanaayeen. Insha Allah bismillahi kariim maalmo dhow ayaa ka hadhay. Qodobka kale ka hadlaya waxay tahay arrimaha xuduudda oo aad iyo aad dadka reer Awdal ay uga cawdaan, hadday tahay xagga Etoobiya iyo xagga Jabuuti. Insha Allah bismillahi taana waxaan qabanaa inaanu wax badan ka bedeli doono, wadamada jaarkana xiriir fiican aan la samaysan doono, aan xisbiga haddaanu Wadani nahay xuduuddana dadka aan furin una fududayn doono. Dadku waxay aad uga cawdaan weliba arrimaha loo yaqaano magafaha iyo xagga xeebaha oo aad iyo aad ay ugu liitaan in nimanka mas-uuliyiinta Kulmiye oo dad lacag madax taabasho looga qaado oo $35 qofkii sii baxaya haddana soo baxaya hadda carruurta laga qaado. Insha Allah taana waxbaan ka bedeli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo wax ka qaban doonaa xagga maciishada iyo sixir bararka oo cirka isku shareeray oo gobolkan Awdal uu noqday gobol ka go'doonsan gobolada kale, waayo gobolku dekedna ma laha, airportna ma laha. Sidaa darteed wuxuu ku tiirsan yahay dekeda Berbera oo iyaduba iminka ay iska ciirciirayso. Marka cashuurta gobolka Awdalka had iyo jeer laga qaado way ka sarreysaa gobolada kale, sababta waxaa transportationka iyo intay usoo socdaan alaabta dekeda laga soo dejiyo. Taa insha Allah tariifkaana waxbaanu ka bedeli doonaa. Xagga waxbarashada, waalidiintii waxay la ciirciirayaan oo ay aad ula dhiban yihiin waxa weeyaan waxbarashadii ardayda iskuuladooda ay bixiyeen, wixii wada private bay noqdeen. Marka jaamacadda hooyooyinka afarta carruur u dhigato qof kasta waxaa laga rabaa lacag. Taana insha Allah dowladda marka dhalan doonta ee xisbiga Wadani waxay rabtaa inay waalidiinta wax badan ka bedesho habka lacagaha loo bixiyo ee loo guro, waayo macallimiintii iyo wixii oo dhanba waxay noqdeen in kuwii dowladdu xitaa ay u shaqo tagaan dhinaca privateka. Marka annagu waxaan ku dadaalaynaa inaanu samayno jaamacad freeya oo dowladdu macallimiinta bixiso oo dowladdu ay maamusho oo tayo fiican leh oo macallimiin fiican la keeno. Xagga caafimaadka insha Allah haddii Ilahay rado waxaan ku dadaali doonaa inaanu xagga caafimaadka oo iminka ay noqotay lacag iyadana qof kastoo xanuunsanaya in lacag laga qaado isaga oo aad iyo aad u tacbaansan aan waxbana haysan oo iska miskiina in isagana lacag dusha laga qaado. Cisbitaalkii habeenkiina oo sariirtii lacag ku seexdo, haddana dawadii marka loo qoro dawadii soo iibsan leeyahay. Taana tayada waan hagaajin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Bismillah raxmaan, aad baad mahadsan tahay su-aashaasi. Runtii horta waxaan aad ugu kalsoonahay inaan xisbiga Wadani laga guulaysanaynin. Marka horta guul darro halkaas anagu maanaan soo dhiganin, sababta waxa weeyaan shacbiga ayaaba noo hiilinaya oo hadda 7 sana arkay. Arrinta ay nagu eedeynayaan inaanu Xamar aanu tegayna haddii lanaga guulaystana, arrintaasi waa waxba kama jiraan. Sababta waxa weeyaan waddankan Somaliland anagu waanu usoo dadaalnay oo xisbi ahaan intaasoo sannadood baanu ka ahayn xisbi qaran. Shacbiga reer Somalilandna waxa weyn kalsooni buuxda inagu qabaan. Marka markay annaga nagu eedeynayaan Xamar baa tegaysaan, waxa weeyaan waa marka iyaga ay arkeen inay leecayaan oo iyaga laga guulaysanayo ayay shacbiga reer Somaliland meesha xanafta la rabaa inay ka xoqaan oo ku yidhahdaan xisbiga Wadani wuxuu u janjeeraa Muqdisho. Annagu Muqdisho uma janjeerno, Cirana weligii ayaa lihii ma soo hadal qaadin.
Labada kalmood waxay isku qabanayaan waxa waaye, horta shacbigu, nimanka siyaasiyiintii waxay leeyihiin waa rag rug cadaaya oo waddanka usoo shaqeeya, wax badanna way soo qabteen, waxayna leeyihiin shacbi, constituents bay leeyihiin. Sidaa darteed shacbigooda ayaa waxay yihiin rag ay iyagu shacbigooda ku kalsoon yihiin, oo qofku markuu siyaasi weyne kugu soo biiro wuxuu wataa bulshadiisiibuu wataa. Laakiin waxaan anaga inta badan eegaya isbeddelka marka laga hadlayo waxa weeyaan waa wasiirada iyo madaxweynahoo wada socda. Marka go'aanka waxaa iska leh madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Cali Aw Cabdi. Waa ragga maaragtay had jeer waddanka maamulaya, isbeddelka weyne laga sugayo. Marka wasiiradu waxa weeyaan amar un baa la siinaya. Marka isbeddelku hadduu xagga sare ka yimaado, waxaan qabaa wasiiradu way la shaqayn karayaan. Waxayna ku xidhan tahay Ciro iyo Maxamed Cali sida u amraan.